أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع، قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه، انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم، سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض، أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة، وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabi doonaa aayadda 95 suurat lancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha faaliqu alxabbi waannawaa. Ina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, faaliqu alxabbi, huwa faaliqu alxabbi, waa ka kala dhambala amba kala jeexa xabuubta amba midhaha siidhka ah ee dhulka ku jira, wannawaa, iyo laftimireedda si ay uga soo baxaan nabaadkii Ilaahay ka soo saarayay. Yukhruju, Ilaahay wuxuu soo saaraa, alxaya, mid nool baa Ilaahay dibadda u soo saaraa, min almayiti, wax meydaha baa laga soo dhex saaraa. Wa mukhriju almayiti, mid dhintay amba meyda baa Ilaahay soo saaraa, min alxayi, mid nool baa laga soo dhex saaraa. Daalikum, kaa sifaadkaa lihi ee awoodahaa lihi, Allaahu alla weeye. Daalikum, kiinaa la soo sheegay ee sifaadka iyo awoodaha leh, Allahu waa alleh, waa ka cibaadada keligii xaqu leh. Fa annaa tu'fakuuna, fa ayna tusrafuuna can ilxaq? Xaqaasi bayaamay ee caddaaday xaggee laydinka wataa, xaggee laydinka leexinaya? Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu soo bandhigayay aayaadkiisa, aayaat tawxiid addaalati calaa tawxiid illahi tabaaraka wa tacaala. Daraskeena inta badanna caawa beejka hore waxaynu ku qaadanaynaa dalaa'il lqumaati alxaqi, dalaa'il alxaqi wa dalaa'il tawxiid. Ilaahay subxana kelinimadiisa iyo awoodihiisa u gaarka ah, daliilada kowniga ah ee abuurtan iyo makhluuqaadkan ka dhex muuqda. Waxaa uga horeeya Ilaahay subxana wa tacala yidhi, Ilahay waa ka subxana wa tacaala dilaaciya xabba. Alxabu waxa weeye waa siidhka, waa dhambiisha amba maarata midhka haruurka amba galleyda amba marka siidhka lagu rido ee siidhka lagu daadiyo dhulka amba maarata dabeeshu ay keento, xabbigu waa kaa macnihiisu. Annawa waxa weye waa laftimireeda. Marka xabbiga amba xubuubta Ilaahay subxana wa tacaala marka uu beeraya ee geed ka baxayo, isagaa Ilaahay kala dilaaciyaa. Dhuuxa yara dhexda ugu jira ayaa Rabbi subxana wa tacaala geed ka dhigaa oo xididanna u sameeyaa, laantuna ay soo baxdaa. Ilaahay mooyaane cid kale oo awooddaa lihina ma jirto. Bini aadan si kastaad isu xaydxaydaan, xabaddaa yare haruurka amba maarata siidhka ah, iniintaasi geedka yaraca ku dhex jira ma beeri karo, mana soo saari karo. Taasi biqudrat illaahi weeye. Laftimireedda iyaduna waa siidh ay ka beerata geedka timirta la yidhahdo amba nakhiilka la yidhahdo. Waa wax adag oo si kasta haddii loo garaaco aan kala jabaynin, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala biyahaasi uu geliyo ayaa Ilaahay ku kala dilaaciyaa. Dabeedna geedka amba laftimaadka siidhka dhexda ugu jira ayaa iyadana soo baxa oo geed noqda. Wa min aayaati illahi subxaana wa tacala ina Allaha faaliqu alxabbi wannawa. Taas waa daliil awoodda Ilaahay ku tusisay iyo cilmigiisa ballaadhan. Waxaa kaloo Ilaahay awoodiisa ka mid ah shay noolo ah Ilaahay inuu keeno oo ka soo dhex saaro shay aan marka hore noolayn, amba shay marka hore maarata shay aan noolayn Ilaahay inuu ka soo dhex saaro shay markiisa hore noolaa. Amhilada ay markaa mufasiriintu had iyo jeer keenaan waxaa ka mid ah alinsaan bay dhahdaan, bani aadamka laftiisa ka mid ah ama makhluuqaadka yani Ilaahay biyaha uu ka beero. Xayawaanaat almanawigu ama manidu shay nool maaha, yani markaa eego waa wax yani layska daadiyo oo maarata weliba laga maarata qashaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu dhex dhigay xayawaanaat manawiya noolo ah oo marka ay helaan bey'addii iyo sababtii ay maarata ku kacayeen, Ee riximka hooyada ay gaadhaan inay isu bedelaan noole isu bedelaan. Marka waxa dhintay la sheegaya waxa weye waa meydka ahi, waa biyaha iyo waxa la midka ah, ambase siday culimadu ku tilmaamaan ukunta iyo beedka yidhahdaa, ukunta iyo digaag shimbirta. Ukunta waa wax yani iska meyd ah oo noolay. Ilahay wuxuu ka dilaaciyaa digaag nool amba xayawaan kale oo nool, sida xayawaanka beedka dhal oo dhan. Sidoo kale markaa ukuntaas iyadoo meyda waxay ka soo baxday digaagadii oo nool, ee ukuntii meydkahaydna waxaa ka soo dhex baxday digaagad nool. Walidalik ba maaragtay yani waxay dhahaan dooda dhexdaasoo quruuntii dhexe mar dooduhu ay badnaayeen ayaa waxaa lagu doodi jiray ma beedkaa soo horreeyey mise digaaggaa soo horreeyey? Allahu aclam. Waayo waxa weeye yukhriju xaya min almeyt wa yukhriju waa dow adwaar bay qaadanayaan kala duwan. Waxaa Ilaahay aayadda usoo dhigay subxaanahu wa tacaala inay awoodihiisa ka mid tahay inuu shay nool ina siiyo oo ka soo dhex saara waxaan noolayn, amba shay dhintay uu ina siiyo oo soo baxo oo shay nool uu shay maanta dhintay ka soo dhex baxo. Dalikum allahu rabbakum, kaa la tilmaamay ee awoodaha iska lihi waa Alle subxaanahu wa tacaala, cid kaloo lihi ma jirto. Fa annaa tuufakuuna, xaggee bini aadanow laydinka leexinaya xaqaasi iyo markaasi daliilkaa muuqday? Faaliqu lisbaaxi huwa faaliqu lisbaax, waa Ilaahay subxana wa tacaala dilaaciya waaga. Alisbaax yacni asubx baa loo jeeda, waaga iyadoo mugdi iyo gudcur lagu jiro Ilaaha subxana wa tacala waaga dilaaciya ee waa beriga keena weeye. Marka falaqa macnaa waxa wax maata wax kala dhambalmay weeye. Habeenkii oo madow oo jihooyinku isku mid yihiin ayuu dhinacaasi ka soo iftiimaa waagu, markaasaa waxay ka dhigan tahay maanta shay dilaacay oo kale oo maanta yani iftiimay mugdigii la dilaaciyey. Faaliqulisbaaxi, Ilaaha subxaanahu wa tacaala isagoo kala dilaaciya ama soo maata ifiya subaxa iyo cadceediisa iyo iftiinkiisa. Wajacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay alleyla habeenka sakanan, wakti sukuun iyo maarata yani taskunu fiihi alkhalaa'iq, makhluuqaadku ay nistaan oo ay degaan oo ay markaa seexdaan ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacala. Wajacalna alleyla libaasan, sida Ilahay baadka ku yidhi. Waashamsa waalqamara, wajacala ashamsa waalqamara, Ilaahay qoraxda iyo dayaxana wuxuu ka dhigay xusbaanan. Ilaahay maata wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala xisaaban lilawqaat, mid wax lagu xisaabsado oo dayaxii ama qorre maata yani bishii waxaa lagu xisaabinayaa maata 30-ka habeene bisha way dhalatay caawa, waa 2, waa 3, waa 15, waa dhammaatay. Qoraxdiina maalintii baa lagu xisaabinaya, habeenkaasaa iyo maalintaa isweydaaranaya ayay markaasi ka soo baxdaa tirada iyo xisaabta ay markaasi yacni cadada siniina walxisaab, sa Ilahay aayad kale ku sheegay. Daalika arrimahaasi Ilaahay soo sheegay, hadday tahay waaga dilaacaya, hadday tahay habeenkaasi la nasanayo, hadday tahay qoraxda iyo maaragtay dayaxa labaduba xisaabta ay keenayaan lagu xisaabtamayo. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim, waa jaangoyntii Ilaaha casiiska ahi, qaalibun calaa amrihi, mulkigiisa iyo awooddiisa isagu u gaarkaa tahay ean cidi ku haysan karin amba ka hor iman karin. Alcaliimi, Ilaah cilmiga badan subxaanahu wa tacaala, ee shay walba isagu cilmigiisa uu ku dhisan yahay. Ilaaha taqdiirtiisa wey. Taqdiirku waa jaangoynta weeye, yacni waa qorshaynta iyo jaangoynta Allah subxaana wa tacaala kownkan u dejiyey ee aan midna mid ka habsaamaynin. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Waa kown nidaamsan oo Ilaahay awooddiisa iyo qorshihiisa ku socda. Dalika taqdiiru alcasiis alcaliim. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii jacala lakum idin yeelay annujuuma, xidigaha waa Ilaahay subxana wa tacala idiin abuuray. Jacala lakum yani khalaqa lakum annujuuma, Ilahay wuxuu idiin abuuray subxaana wa tacaala oo idiin sameeyey xidigo cirka ka muuqda, litahtaduu bihaa, saa ugu hanuuntaan oo u daliishataan xidigahaasi, fii dulumaati albiri waalbaxri, mugdiyada beriga iyo badda markaa ku luntaan amba ku habowdaan, inay iyaga markaasi abadhaansataan oo garataan jihada u socoteen safarka marka ku jirtaan iyo waxaa la midka ah. Qad fasalna alaayaati, aayaadka waa idiin bayaaminay, liqowmin qoom baanu u bayaaminay yaclamuuna garanaya oo cilmi u lahoo tadabburaya. Iyana waa aayad kaloo Ilaahay aayaadkiisa kownigaa ka mid a. Ilaahay subxana wa tacaala cirka xidiguu ku yaalay, xidigaha Ilaahay cirka maarata u sameeyeen oo arkayno xikmado kala duwan baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Waxaa Ilaahay ku sheegay tan oo aayadda caawa aynu hayno inay daliil inoo yihiin oo dadka dhulka joogaa marka ay habeenkii gudcurka beriga ku ambadaan meelaha maarata bannaanada ahayn calaamadaha lahayn ama badda dhexdeeda ku maarata dadka badmaaxi ay ku ambadaan, waxaa jihada ay maarata ku gartaan waxa weeye waa xidiguhu halay ka soo baxaan, xidig walba halay ka dhacayso, Xilligay soo baxdo dadka yaqaana ee si fiican u yaqaana ee jihooyinkay ku saxaan oo ay ku hanuunaan. Waa xikmad Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay inoo sheegay rujuuman lishayaadiin inay yihiin qaarkood gantaalo halkan taagan oo shaydaanka isfilaha samada fuul lagu soo ganayo. Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Zayanna samaa addunya biziinatin alkawaakib baa Ilahay aayad kale ku yidho, qurux iyo ziinadii maarata u tahay samada oo Ilaahay subxana wa taala ziinadii qurux uga dhigay. Waa xikmad kaloo Ilaahay u sheegay xidigaha. Halkan aayadda markaan usoo noqonno, wa huwa aladii jacala lakum annujuuma, waa Ilaaha xidigaha idinka dhigay, litahtaduu biha, inaad kuwa aa ku hanuuntaanoo dariiqa iyo jihada ku garataan. Goorma? Fii dulumaati albari waalbaxri, markaa ku jirtaan mugdiyada badda iyo beriga labadaba ku luntaan ay ku ambataan. Aayaadka waanu idiin caddaynay, Ilaahay awooddiisay tilmaamaysaa iyo awoodda Alle subxaana wa tacaala, laakiin waxaa ku qaadanaya, ku cibro qaadanaya liqowmin yaclamuun, dad cilmi u laho oo fahmaya. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii ansha'akum idin curiyey haddaa bani aadan tihiin, min nafsin waaxidatin, naf keliya Ilahay idinka soo curiyey subxaana wa tacaala, ee idinka abuuray naf keliya, waa Nebi Aadam calayhi salaam oo Ilaahay ka abuuray ciid iyo dhoobo ka abuuray. Waa allihii dhammaan bani aadan haddaad tihiin si kasta u kala duwanaada oo naf keliya idinka soo unkay. Fa mustaqarun, falakum mustaqarun, waxaa Ilaahay idiin sameeyey subxaana wa tacaala mustaqar, meel aa istiqraara iyo ka ku qaadataan, ku nagaataan muddo, oo ay ku tilmaamaan culimmadu riximka hooyada. Wa mustawdacun, iyo meel aa wadiica iyo u taalaan ammaano oo fii sulbi maarata alaabaa, ee dhabarka aabbaha intuu ilmuhu ku jiro mustawdac buu ku jiraa, kayd buu kusoo jiraa. Markuu soo gaadho riximka hooyada ayuu istiqraar qaadanaya, markuu adduunyada soo gaadhana xayaatal maarata dunya ayuu soo gelaya oo isna muddo kale uu joogaya. Waa maraaxil bani aadamka uu soo maraya wey. Fa mustaqarun baa idiin sugnaaday, meel aad ku nasataan oo ku nagaataan oo ah riximkii hooyada oo ku kortaan, iyagoo mustawdacun meel maarata istawdaca oo markaasi ammaano ay ugu jirtaan. Tafaasiir badan baa la saaray, kaas waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid a mustaqarku inuu yahay adduunyadan oo xoogaa ku sugnaanaysaan, wa mustawdac meesha maarata yani wadiicada u joogaysaana ay tahay qabriga oo ku dambaynaysa, oo inta la soo baxaya qiyaamaha halkaasaa maarata yani kayd idiin ah. Na waa tafsiir labaad wey, tafaasiir badan baa la saaray. Qad fasalna alaayaati, aayaadka waa idiin kala waa idiin kala bayaamin, waa idiin cadcadaynay. Liqowmin qoom baa loo caddaynaya, yafqahuuna ay yafhamuuna, fahmaya. Halka hore Ilahay muxuu yidhi? Liqowmin yaclamuun, liqowmin yafhamuun, liqowmin yatadakaruun, liqowmin yatafakkaruun. Yani aayaadka Qur-aanka waxay la hadlaan qof soo jeeda. Dad u fiirsato, qof qaafilahoo warba aan hayninoo waxaa la leeyahba aan dhegaysanaynin oo fahmaynin, Qur-aanka waxba uma taro. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kusoo celinaya liqowmin yafqahuun, dad fahmaya oo fahamkooda iyo caqligooda u furaya Qur'aanka inay fahmaan ayaa maarata Ilaahay u bayaamiyey subxaanahu wa tacala. Ilaahay hanaga dhigo kuwa u fura qalbigooda iyo maarata fahamkooda iyo caqligooda ee fahma. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii anzala ka soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, waa roobkii weeye. Fa akhrajnaa waxaanu ku soo saarnay bihi bi hada almaa, biyahaa samada ka yimi waxaanu ku soo saarnay baa Ilaahay yidhi, nabaata kulli shayin, shay walba nabaadkiisa iyo siirhkiisa ayaanu ku soo saarnay. Shay kasta oo baxi kara oo nabaad ahoo maarata yambut soo baxa oo maarata yacni maarata nabaadka u bixi kara oo u biqli kara ayaanu biyahaa sabab uga dhignay. Fa akhrajnaa waxaanu ku soo saarnay minhu min hada annabaat, nabaadkaasi aanu soo saarnay ama geedkaa maarata aanu abuurnay waxaanu ka soo dhex saarnay baa Ilahay yidhi, waxaanu soo saaray khadiran, akhdar baanu ka soo saarnay. Akhdarku waxa weye maada alkhadraa, waa inta maarata yani hore ee geedku ka baxayo ee socota ee marka dambena isu bedelaysa ubaxa amba midhaha isu bedelaysa, maadadaasaa loo jeedaa. Fa akhrajnaa minhu, nabaadkii aanu abeernay ee xididka iyo siidhka loo sameeyey waxaanu ka soo dhex saarnaba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala qayb curub ah oo hore baxaysa maarata laantii intii akhdarka ahayd ee madaxa ah. Nukhriju waxaanu ka sii saarnaa minhu min hada alakhdar, akhdarka ama shaygaasi maarata yani cagaarka ah ee geedka madaxiisa ah waxaanu ka soo dhex saarnaa xabban midho mutaraakiban isa saarsaarno, yarkabu bacduhu bacdan, isku rasaysan. Wa min annakhli, timirta xaggeedana, min dalciha ubaxeeda waxaanu ka soo saarnaa qinwaanun rucub daaniyatun soo laalaado oo dhow oo qofka fadhiya iyo ka taaganima goosan karo.
Wa jannaatin wa akhrajnaa bihi, biyaha waxaanu kale ka soo saarnaa jannaatin beero min acnaabin cinab ah, wazaytuuna saytuun baanu ku soo saarnaa, waarumaana rumaan baanu ku soo saarnaa, mushtabihan xaaluu yahay kuwa isu eg, saytuunka iyo rumaankaasu caleentooda iyo geedkooda isu eg yihiin, wagayra mutashaabihin oo haddana aan isu ekaynoo yacni aan maarata isku mid ahayn midhahooda oo kala duwan. Unduruu eega baa Ilaahay yidhi dadka lala hadlayo, ilaa hamarihi, bal dhirtaa midhaheeda eega, idaa ahmara geedkaas markuu midhaysto ee midhaha soo saaro. Wa yancihi, wanduruu waxaa eegtaa ilaa yancihi, bisaylkiisana eega marka uu bislaado. Inna fii daalikum arrintaasi lasoo sheegay ama aayaadka arrimaha lasoo sheegay la aayaatin daliillaa ku jira liqowmin yu'minuuna, dad iimaan yeelanaya oo Ilaahay rumaynaya ayaa ka cibro qaadanaya oo kala baxaya daliilka. Ilahay wuxuu ka warramaya subxana wa tacala sa aynu soo sheegnay oo daraskeenana caawa u badan yahay dalaa'ilu qudrat illahi tabaaraka wa tacaala, adilada maanta tilmaamaysa Ilaahay awoodihiisa, cilmigiisa ballaadhan, kelinimadiisa iyo maanta yacni inuu isagu kownkan iska leeyahay. Dhammaan shay kastoo indhahagu qabtaan oo la sheegaa, wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid, sida ninka shaacirkaa yidhi, shay walow indhahagu qabtaanba waa aaya min aayaat illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay ka bilaabay subxaana wa tacaala Allaha soo shuba biyaha, biyaha samada laga soo shubaya dhulka soo gaadhaya qudhooda aayada waa aaya min aayaat illaahi, cid kaloo keeni kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yihi biyaha aanu soo shubnay waxaa Ilaahay sabab uga dhigaa oo ku soo saaraa shay wal oo baxa, nabaata kulli shayin yambut, shay kastoo biqli kara oo soo bixi kara nabaadkiisa iyo siidhkiisa Ilahay ku soo saara subxaana wa tacaala, oo geed baa Ilaahay soo saara, ku yar iyo ku weynba biyahaasaa sabab u ah. Haddii biyaha la waayo arladu way engegaysa, Ilaahay noo shubay. Nabaadka aanu soo saarnay waxaanu ka sii dhex saarraaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala khadiran, yani akhdar, inta akhdarka ah geedku xagga hoose uu ka soo adkaadaa, jirid adag buu noqdaa, laakiin mar walba madaxa wuxuu ku wataa qayb cagaara, waana qaybta marka dambe ama midha isu beddesha ama ubax isu beddesha ama maata yacni siidhku ka dambe uu ka sii baxayo. Fa akhrajnaa minhu khadiran, qayb cagaaro maada alkhadraa bay yidhahdaan, yani maada inta maata qoyan weeye ee maata yani hore ee socota, intaasaanu ka soo saaraa geedkii. Intaa haddana waxaa laga sii dhex saaraa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo Ilaahay ka beeraa maadadaa khadarka ah xabban mutaraakiban, mudho isa saarsaanoo rasaysan. Matalan geedka haruurka oo kale markaynu beerna garowga waa aragtay siduu isu rasaysan yahay, galleyda marka la beero waa aragtay siduu yahay, madax baa Ilaahay samaysa oo rasaysan yahay, in raso cajiibu ku jira oo yaab leh, oo geed mid walba meeshiisa haysto oo halkaa ilaa uu koynkaga maatay aanu ka foqaynin. Xabban mutaraakiban baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, midho rasaysan ayaa markaasi aanu ka samaynaa maadada akhdarka, halkaasa Ilaahay ka beera subxaana wa tacaala. Taas waa midhihii iyo siidhkii baxaayey iyo zaracii inoo baxayeen maatay midhaha ka goosanayna. Timireedka, geed timireedka isagana waxaan ka soo saaraa min annakli min dalciha, waa bedel weeye. Qinwaanun wa qinwaanun baanu ka soo saaraa min annakli min dalciha, marka mubtaduhu waa qinwaanka, maata min annakhlina waa khabarkeedii weeye, wa min annakli khabar muqadam weeye. Midhaha xag maatay geed timireedka waxaanu ka soo saarnaa min dalcihaa, ubixiisa waxaanu ka soo saarnaa qinwaanun baanu ka soo saarnaa, rucub rasaysan. Timirta waa aragtay markay baxayso rucub rucub bay u baxdaa iyaduna. Qinwaanka baxa maatay rucubtaasoo daaniyatun dhow oo meel dhow soo laalaadsamayso, kii taagnaay kii fadhiyayba gaadhi karaa, goosan karaa. Iyana waa aaya min aayaati illahi subxaanahu wa tacaala. Wa jannaatin waxay ku cadfantay xagga hore, wa akhrajnaa bilmaa'i jannaatin, biyaha waxaanu ku soo saarnay iyaguna beero kale oo kala duwan oo noocyo kale ah, min acnaabin cinab leh, wazaytuuna wa akhrajnaa bihi zaytuuna, zaytuunkaanu ku soo saarnay. Zaytuunku waa geedkan inagu aynu naqaano maaha, waa geed ka duwan, waa geedka midhaha zaytuunka laga soo shiidayo. Warumaana rumaan baanu ka soo saarnay oo ku soo saarnaa biyaha sababtooda, mushtabihan kuwaasoo isu eg, wa kayra mutashaabihin haddana aan isu ekayn oo kala duwan, midhahoodu kala duwan yihiin. Ilahi wuxuu leeyay subxana wa tacala markuu arrimaha inooga warramay, bal hadda u fiirsadoo eega markay midhahu baxayaan ba Ilahay ley subxana curdinka yihiin. Unduruu ilaa hamarihi idaa ahmara, markuu midhaysanaya midhahu awalka maarata ay joogaan, awalka joogaan, u fiirsada say u baxayaan, u jilicsan yihiin, isu daboolaya, Ilaahay u ilaalinaya subxaana wa tacaala, yacni dabool Ilaahay ku ilaalinayo loo samaynayo. Wa yancihi wa nudjihi, Wa ilaa nudjihi, bisayl markay gaadhaanna say isu beddelaan u fiirsada ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Yaa ka shaqeeyey? Ruuxan beerta leh ee tacabka lagu eegaa uun, maantana halkaasay maraysa, maantana midhii baa baxay, maantana way jilcisaa, maantana way sii adkaanaysaa, soo maaha? Maantay bislaatay odhanaya, laakiin isagoo shaqo kuma leh, geedna ma bislayn karo, geedna ma xumayn karo. Min aayaat illahi subxaana wa tacaala. Ilahi wuxu uhi aayaadkaasi aa arkaysaan daliil weeyi, Ilaahay awoodihiisay daliil u yihiin, bacdigii qiyaamahay daliil u yihiin, ee Ilaahay towxiidkiisa kelinimadiisay daliil u yihiin. Laakiin daliilka waxaa ka dhex baxaya oo ka qaadanaya o fahmaya liqowmin yu'minuun. Waa tii saddexaad weeye: liqowmin yaclamuun, liqowmin yafqahuun, liqowmin yu'minuun. Qaala tacaala: wajacaluu lilaahi shurakaa'a. Wajacaluu waxay u sameeyeen, waa mushrikiintii, lilaahi Ilaahay subxaana wa tacaala shurakaa'a, shurako ayay u sameeyeen, aljinna jinka ayay shurako uga dhigeen. Marka wajacaluu aljinna shurakaa'a lilaahi bay saas isu qabanaysaa, yani marka tacbiir ciraab ahaan la eego, jacaluu ljinna shurakaa'a lilaahi. Marka mafcuulkii koowaad iyo kii labaad waa jinna iyo shurakaa. Jinka ayay ka dhigeen kuwa Ilaahay shuraka la'ah. Bini aadamku jinkii bay Ilaahay shuraka uga dhigeen. Wa khalaqahum walcaal qad khalaqahum, iyadoo Ilaahay uu abuuray jinka laftiisa. Shay Ilaahay abuuray, makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, ayay Allihii abuuray wax la wadaajiyeen. Wa kharaquu ay wa nasabuu, waxay u nisbeeyeen, lahu lilaahi Ilaahay waxay u nisbeeyeen, baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho, liqayri cilm, bigayri cilmin, cilmi darro iyo jahli iyagoo ku hadlaaya ayaa Ilaahay walad u nisbeeyeen subxaana wa tacaala. Oo qaarna ay yidhaha Ilaahay walad buu leeyahay, qaarna ay yidhaha Ilaahay banaad buu leeyahay. Ciisa ibnullah, Cusayr ibnullah, almalaa'ikatu banaatullah, waxba iyaguma laga haya, yahuud iyo nasaare iyo mushrikiin. Wa khalaquu lahu baniina wa banaatin, Ilahay waxay u nisbeeyeen ubad rag iyo dumarba leh, waana jahli iyo cilmi darra Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Subxaanahu, Ilaahayna waa ka nasahan yahay, tansiihan lahu, Ilaahay isagaa xumaan ka nasahan iyo waxay tilmaamayaanba. Wa tacaala, Ilaahay waana ka sarreeya, camaa yasifuuna, waxa ay sifaynayaan ama ay tilmaamayaan oo Ilaahay inuu walad leeyahay, Alla wuu ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Oo waa ka tasbiixsanayna. Bini aadamku iyagoo intaasoo daliilo loo sheegay oo wax alla waxaa ku meersan iyo naftiisuba ay daliil Ilaahay tusaya tahay, ayay haddana maanta shaydaanku uu duwaday. Dabeedna makhluuqaadkii Ilaahay qaar ka mid ah ayay awoodda Ilaahay lahaa iyo xaqii Ilaahay lahaa siinayaan, waana baadil ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ama ubad ba Ilahay u nisbaynayaan. Wallahu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Tiyana waa jahli. Badiicu samaawaat, huwa badiicu samaawaat, huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala badiicu samaawaati weeye, waa ka samaawaadka dhammaad, yacni badaca mubdicuhumaa min gayri mithaalin saabiq. Waxa weeye macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala curiyey iyadoo naqshad hore iyo khariidad hore midna aanay ka oolin. Badiic waa abuurtii oo laakiin weliba maaragtay curis leh, curis yani waxa weeye ikhtiraac cusub iyo fikir cusub iyo maaragtay sawir cusub Ilahay uu sameeyey. Marka macnaha Ilahay marka samaawaadka saa u dhisaayey, dhulkana saa u abuurayey, miihaal saabiqa iyo naqshad hore oo ka taalo Ilaahay oo ku dayday ma jirto wey macnaheedu. Isagaa Rabbi subxaana wa tacaala sidaasi maaragtay u gartay, isagaana saa u abuuray subxana wa tacala, badiicu samaawaati walard. Ibn Cabaas baa waxaa laga wariyey kelmadda badaca, wuxuu ihi anigoo maaragtay fahmi la badiicu samaawaati waalardi ayaa waxaan arkay laba noceel isku haysta oo nin leeyahay anigaa leh, midna leeyahay anigaa leh. Marka mid baa le buu ihi ana aladii badactuha, kana wuxuu leeyahay anaa qotay, kana wuxuu leeyahay anigaa bilaabay, yacni mabdic wax weeye anaa sameeyey oo ugu horreeyey. Markaasaa fahmi uhi kelmadda badaca macnahay leedahay. Bidcana waa la mid, halkaasay ka timaadaayo waa shay aan diinta ku jirin oo lagu soo daray oon hore u oolin ayaa bidca la yidhahdaa. Ilaahay kownkan subxaana wa tacaala iyo samaawaadkan dhulkan baa isagu maaragtay yani unkay ee abuuray weeye. Annaa yakuunu lahu walad, kayfa yakuunu lahu walad? Ilaahay siduu walad u yeeshaa subxaanahu wa tacaala, walxaal lam takun lahu saaxiba walam takun lahu zawja, iyadoo Ilaahay aanu zawj lahayn ama zawjad lahayn, see Ilaahay walad subxaanahu wa tacaala u yeeshaa? Caqligeennii ayaa Ilaahay ka shaqaysanaya laleeyahay, bal fikira oo siday u suurogeli kartaa in Ilaahay walad loo nisbeeyo iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala cid u dhigantaba aanu lahayn oo oori iyo maatiyo zawja aanay jirin. Walam yakun lahu kufuwan axad.
Wa khalaqa walxaal khalaqa Ilaahay abuuray kulla shayin, shay walba isagaa abuuray. Wa khalaqa kulla shayin, Ilaahay shay walba isagaa abuuray subxaanahu wa tacaala, oo maaragtay abuur Ilaahay maarata xaggiisa ka imanaysa ah. Wa huwa bikulli shayin caliim, shay walbana Ilahay waa ka isagu ogsoon. Marka iyada wuxuu ku anfin yahay subxaanahu wa tacaala inaan Ilaahay walad lahayn, aanay suuragal lahayn Ilahay walad inuu yeesho, iyadoo maarata waladka ciddii dhali lahaydba aanay joogin, iyadoo Ilahay si walba wuxuu abuuri kara subxaana wa tacaala, oo Ilahay awooddiisu aanay ku xidhnayn zawjo iyo zawjad la'aan. Haddana innaga maarata yani sunnaha Ilaahay noo dhigay ee ah inay maarata ilmaha dhalanaya hooyo aabba yeesho ayaa innaga lana weydiinaya layse u dhici karaysa. Yacni waa ibcaad, waa fogeyn la fogeynayo fikirka ay bani aadamku keeneena shaydaanku ka dambeeyo. Dalikum allaahu rabbukum, daalikum kiinaa la soo sheegay. Had iyo jeer waxaa lagu nisbaynayaa allihiinaa la soo sheegay ee la tilmaamay ee laydiin sifeeyey awoodihiisu. Allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiidan abuuray weeye. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Kelmadda rabbi way macnay weyn tahay, abuurtii iyo maamulkii iyo arsaaqdii iyo maarata yacni tasarufkii oo dhan baa ku jira. Rabbukum weeye Ilahay subxana wa tacaala, Allaha ku abuuray, ku maamulaya, ku arsaaqaya, isagoo caafimaad ku siiya, xanuun kuu keeni karaa. Kelmadda rabbiba waxaasoo dhan koobsata. Dalikum allahu rabbukum, kaas waa Rabbigiin. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Khaaliqu kulli shayin weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, shay wal oo kownkan yaallaba oo abuuranoo makhluuqaba Ilaaha abuuray weeye. Facbuduuhu, Ilaahay keligii caabuda. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin wakiil, shay walba subxaana wa tacaala huwa xafiid weeye, Ilaah ka xafida ee isagu ilaaliya ee maarata cid kale ilaalin karin weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aayaadkaasoo dhan waxa maarata maqsuudku uu yahay in layna baro Ilaahay subxaana wa tacaala, oo inuu Ilaahay awoodihiisa baranno oo cilmigiisa aynu aragno oo maarata markaa xaqa uu leeyahay aynu qirno oo ah xaqu lcibaada. Dalikum allahu rabbukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kulli shayin facbuduuh, caabuda baa Ilahay leeyahay. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil, shay walbana Ilahay waa ka isagu xafiidka ka ah ee ilaaliya ee isagu markaa dhowra weeye. Laa tudrikuhu, Ilaahay ma gaadhi karto, alabsaaru, araggu Ilaahay ma gaadha subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka araggooda iyo indhahoodu Ilaahay ma gaadhi karaan. Wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yudriku, isagu waa kii haleela, alabsaara, aragga bani makhluuqaadka Ilahay waa ka isagu gaadha ee daalacda dhammaantood ee waxba ka qarsoonayn. Wa huwa Ilaahay allatiifu, Ilaaha ludfiga iyo naxariista u badan weeye awliyadiisa iyo dadkiisa maanta saalixiinta ah. Ilaaha subxana wa tacala ludfiga maanta dhibirsanaan u sameeyey weeye. Alkhabiiru bihim, Ilaaha ka warqaba xaalkooda og. Laa tudrikuhu alabsaar, Ilahay indhama gaadhaha subxaana wa tacaala, ma arki kartaan Ilahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa calayhi salam baa Ilahay qur-aanka inagu sheego, Ilaahay hadalkiisa maqli jiray ayaa Ilaahay subxana wa taala wuxuu weydiistay inuu Ilaahay arko. Ilah aan ku arka buuhi. Ilahay wuxuu ku yuri subxaana wa tacaala: lan taraani walaakin undur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Ima arki kartid baa Ilahay subxana wa tacala. Awooddaada bani aadamnimo iyo abuurkan ku abuuray kuuma suuro gelinayo Ilaahay inaad aragto subxaana wa tacaala. Yani waa awood inaga weyn Ilahay araggiisu oo aanayna xamili karin. Waxaa Ilahay Nabi Muuse ku yidhi: buurtaasaan isu muujinayaa, hadday xamisho adna waad i arki. Falama tajallaa rabbuhu liljabal jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqa. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala isu muujiyey si isagu og yahay, buurtii Ilaahay isu muujiyey, buurta dhulkay ku baaba'day, se u dhammayd dhulkaa liqay. Yani waa xamili kari weyday Ilaahay argii subxana wa tacaala, way baaba'do, dhulkay la simantay. Nabiyullaahi Muusena waa dhacay, uu miyir doorsoomay. Falamaa afaaqa qaala tubtu ilayk. Markuu soo miyirsaday buu yidhi: Ilaah waan kuu toobadkeenay, qalad baan galay. Marka waa tusaale layna siinayo, laa tudrikuhu alabsaar, Ilaahay subxaana wa tacaala araggu ma gaadhi karo oo Ilaahay kama kooban karo. Wa fi dunya, waayo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay muuminiintu markay jannada galaan, Allah inagu daree, inay Ilaahay arkayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Maalintaa way iftiimayaan wejiyada qaarkood oo Rabbigood bay daalacanayaan, Ilahay bay daawanayaan subxaana wa tacaala. Xadiis saxiixa jiro nabigu leeyahay, sida dayaxa laylatalbadriga habeenka 14aadka samadoo saafiya taagan aydan qofna qof ugu cidhiidhiyeynin ayay Ilahay u arki doontaan subxaana wa tacaala. Marka araggan Ilahay yidhi ma arki kartaan waxa weeye fi dunya, ama fi laakhira aayaadkaas sheegaya.
Ilaahay se subxaana wa tacala isagu waa arkaa addoomihiisa o dhan, wuu daalacdaa. Ilaaha addooma subxana wa tacaala awliyadiisa iyo dadka saalixiinta ah Allah subxaana wa tacaala isagu u dhibirsan weeye, ana u dibciya, ilaaha khabiirka ah weeye. Qad jaa'akum, waxaa idin yimi, basaa'iru, daliilaa idin yimi, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka soo dega, waa aayaadkaasi aynu soo arkaynay. Faman absara, ruuxii arka ee dalaa'ishaasi iyo daliiladaasi arka ee rumeeya, falinafsihi absar, naftiisunbuu u arkayo. Macnaha waxa weeye hawaabka ka imanaya amba abaalka ka imanaya isagaa iska leh, isagumaa ku intifaacaye, Ilaahay wax ma tarin subxaana wa tacala. Addoonka Ilaahay rumeeya ee Ilaahay caabuda, Ilahay darajo uma kordhiyo. Qofkii hanuunaa isagunbaa naftiisa u hanuunay weeye. Waman camiya, qofkii iska indha tira amba ka indhabeela aayaadkaasi Ilaahay sheegay oo sidaasi ku habaaba, fa calayha, fa calaa nafsihi dalla, naftiisunbuu u lumayo, ciqaabka ka imanaya dalaalkaasi isaga naftiisay ku kooban tahay. Wamaa ana, aniguna ma ihidha nebi allow, calaykum korkiinna bixafiidin biraqiibin acmaalikum, camalkiinna mid daalacanayo ilaalinayo loo soo diray ma ihi. Anugu waxaa qabanaysaan shar iyo khayr shaqo kuma lihi dheh, Ilaahay subxana wa tacala idinka xisaabinaya, anigu se waa idin soo gaadhsiinaya. Wamaa ana calaykum bixafiid, haddaan nebi Maxamed ahay anigu xafiidba idinkama ihi oo layma keen dirin camalkiinna inaan xisaabiyo. Wakadalika nusarifu alaayaat, wakamaa bayanna, sidaa aanu soo caddaynay aayaadka hore lasoo sheegay ayaa nusarifu aanu u bayaaminaa oon u cadcadaynaa alaayaati, aayaadka kolbadhna weji iyo dhinac laga keenaa si ay ugu cibro qaataan oo bani aadamku ay ugu cibro qaataan. Waliyaquuluu, iyo siay u yidhaahdaan kufaartu, darasta aw daarastana waa lumaatay, waa qiro kale. Liyaquuluu, siay kufaartii mushrikiintii u yidhaahdaan, darasta, Maxamedo waa daraasaysay, tacallamta min alaakhariin faqara'ta calayna, qara'tahu calayna, waxaana wax laguma soo dejinine dad baad ka soo baratay oo deedna waad nagu akhriyaysaa ayay ka odhanayaan. Yacni si uu rakiban yahay cilmigu ku jira iyo daraasada ku jirta markay la yaabaan ayay leeyihiin Maxamed wuu soo dhigtay, cashar buu soo qaato, deedna inagu casharkii inoo sheegay. Walinubayinahu, iyaynan u bayaamino ayaanu aayaadka u lexleexinaynaa, linubayinahu, saanu ugu bayaamino, liqowmin yaclamuuna, dad cilmi u lahoo dhuuxaya cilmigeeda oo ka fiirsanaya oo wakhti siinaya in loo bayaamiyo ayaa Ilaahay aayaadka u bayaamiyey. Tasriif alaayaat waxa weeye aayaadka iyagoo mutanawica in laynoo keeno, mar cirka lagaa tuso, mar dhulka lagaa tuso, mar naftaada lagaa tuso, mar makhluuqaadka indhaha laguu saaro. Tasriif alaayaat wey, yani kolba weji baa lagugu keenaya Ilaahay subxana wataala awooddiisa lagaa tusaayo. Wakadalika nusarifu alaayaat, nubayinuha wa nusarifuha, saasaan u bayaaminayna aayaadka iyagaanu idinku gedgediyeyna inay kuwii gaaladahna yidhaahdaan Maxamed wuu daraaseeyo, cilmi uu soo bartay buu inoo sheegaya oo la habaabiyo, intii mu'miniinta ahaydna ay ku hanuunto, ay markaas yacni dhuuxaan oo cilmigiisa la baxaan. Ilahay kuwa haynagu daro subxana wa tacaala. Ittabici, raac nebi Maxamedow, maa uuxiya ilayka, qur-aankii laguu soo waxyooday, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo waxyooday. Maa shaygii aba kii oo qur-aankaa loo jeedaa, uuxiya ilayka laguu soo waxyooday, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo waxyooday. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wa acrid, ka jeedso, cani ilmushrikiina, mushrikiintana iskaga jeedso. Mar dad xaqii gaadhsiisay Ilaahay baa la xisaabtamaye, yacni adigu maarata dadaalkaaga wado oo maarata yani bayaami, laakiin waxay samaynayaan Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Dabcan aayaadkan waa aayaadkii makiga ahaa oo xilligii nabiga aan dagaalka iyo jihaadka la farin ayay soo degayeen. Walow shaa Allahu, haddii Ilaahay uu doono, maa ashrakuu, shirki lama yimaadeen. Yacni Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa maaragtay xukumay inuu bani aadamkan ikhtiyaar siiyo, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Yacni mashiicadaasi waxa weye ta bani aadamka lagu imtixaamayo. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacala haddii Ilaahay uu doono axadba shirki lama yimaadeen, axadba shirki lama yimaadeen, dhammaan Ilahay baa la rumayn laha subxana wa tacaala. Aayaad kalena kusoo marray iyadoo Ilaahay leeyahay haddaanu doono la jacala annaasa ummatan waaxida, Ilaahay dadka bani aadamka ummad keliya oo wada tawxiidka haysata ayaa Ilaahay ka dhigi laha subxaana wa tacaala. Ilaahay baase gartay inuu u sii daayo oo qof waliba marka camalka uu la yimaado laga abaalmariyo. Wamaa jacalnaaka calayhim xafiidan, adigana nebi Maxamedow iyaga wakiilkaagamaanaa dhigin oo inay rumeeyaan iyo inay beeniyaan adigu taa wakiil kama tihid. Wamaa anta calayhim biwakiil, wakiillo kama tihid ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Raqiib macnaa xafiidka hore waa raqiib, ay mid daalacanaya oo isaga maaragtay inuu camalkooda eego oo deedna ka abaalmariyo loo dirsaday ma tihide.
Wamaa anta calayhim biwakiil, wakiilla kama tihid iimaankooda oo adiga lagugu maatay ad ku ijbaarto ood ku xukunto, adiga laguma soo dirine, inaad gaadhsiisun baa laguu soo diray. Walaa tasubuu, ha caayina, aladiina kuwa yadcuuna yacbuduuna caabudayaa loo jeedaa min duuni illaahi, ilaahay sokadii. Aladiina asnaamtii ha caayina yadcuuna ay baryayaan iyo caabudayaan min duuni illaahi, ilaahay sokadii, oo dabeedna fa yasubu llaha, iyaguna sababtaa lafteeda ilaahay ay ku caayaan, cadwan cadowtinimo iyo bikayri cilmin jahli iyagoo ku sugan. Kadalika sidaasaa zayanna aan ugu qurxinnay likulli ummatin ummad walba camalahum camalkooda iyo waxay diin moodayaan. Uma dabeedna ilaa rabbihim marjicuhum, xagga rabbaa noqodkoodu yahay usoo wada noqon doonaan. Fa yunabi'uhum, ilaahay wuxuu uga warrami doonaa kana abaalmarin doonaa bimaa kaanuu yacmaluun, waxay camal falayeen adduunyada markay joogeen. Aayaddan sababnasuulla waa la tilmaamay ay leedahay, oo markaas yacni markii asnaamtoodii wax laga sheegay mushrikiintu ee sanamkoodii ay caabudayeen ee baadilkahaa la ceebeeyey ee maanta la caayay, ayay iyaguna waxay ku aargoosteen inay ilaahay caayaan subxaana wa tacaala xaqa ah. Markaasaa ilaahay subxana wa tacala waxa uu leeyahay ha caayina asnaamtay caabudayaan si aanay ilaahay u caayin, yacni sabab ha u noqonina in ilaahay la caayo subxaana wa tacaala. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu allaha cadwan bikayri, asnaamta ilaahay sukadii caabudayaan ha ka caayina, taasoo ay ka dhalan doonto iyaguna ilaah xaqa inay caayaan, iyaga cadowtinimo u qaba saase u samaynaya iyo colaad iyo cilmi darro iyo jahli aanay ilaahay aqoon subxaana wa tacala, oo ay ruux ilahay yaqaana ma caayeen. Marka halkaas mid culimadaa ka qaadatay oo aynu maad sheegi doono waxa weeye shayga la idhaha sadu daraa'ic, oo fuqahada qaarkoodna yani fuqahada maata yani Axmed bin Xambal iyo Xanaabiladu usuushooda ama muxuu ahay usuul istinbaadkooda waxaa ka mid ah sadu daraa'ic baa ka mid ah. Dariicadu waxa weeye sabab, yani marmarsiyo wax laga dhiganayo shay bannaan in laguu diido inaad samayso iyadoo laga baqayo inay ka dhalato shay aan bannaanayn ayaa dariica la yidhahdaa. Matalan iminka sanamka in la caayo way bannaan tahay sharciyan, waa shay baadil ah, wax la caayo wixii ugu liitay weeye. Laakiin ilahay wuxu uhi ha caayana, way naga nahiyey, iyadoo bannaan ba haddana ilahay naga nahiyey. Sababtu waa maxay? Wax xaaraan ah ka dhalanaya oo maxay ilaahay in la caayo subxaana wa tacaala. Markaas waxay ka qaateen maanta yani ka dhigteen asal min usuul istinbaad ka mid a. Taas waa taa weeye. Ta kale waxaa halkaanu ka fahmaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala in cay loo sababo ayaa laynaga diiday, in toos loo caayo ka war soo masiibo maaha in cay loo sababo oo gaalku ilaahay caayo, gaalkaale sanamkiisa ha ka caayin iyuu ilaahay caayin. Adna adoo muslim sheeganaya ayaad adna ilaahay afka lagu kala waaxaya la ilahay waxaa ku samee. Soo laba aad u kala fog maha, cajiib weeye. Kadalika zayana likulli ummatin camalahum, ummad walba camalkeeda loo qurxiyey, kaa sanamka caabudaya, ka shaydaanka caabudaya, ka maata yani dhagaxa caabudaya, mid walba diintiisa la toosan, taasaa u quruxsan oo shaydaanka u qurxiyey. Ilaahay xaggiisa usoo noqon doonaa, ilaahayna wuu uga warrami doonaa, wuu ka abaalmarin doonaa ummad waliba wixii ay ku maqnayd iyo waxay qabanaysay. Wa aqsamuu billaahi, ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, gaayata aymaanihim, iyagoo dhaartooda aada ugu talax tegaya oo waxba la hadhaynin bay dhaarteen. Maxay ku dhaaranayaan? Lain jaa'atum aayatun, haddii aayad iyo mucjiso ay dalbadeen u timaaddo, layu'minunna biha, inay rumayn doonaan oo ay rumayn doonaan. Aayaadka aanu kaa dalbannay, dad buurtaa safa dahab nooga dhigto, haddaad buuraha naga kala riixdo, haddaad caynkan keento, aayaadka aanu dalbannay haddaad mid ka mida keento Maxamed waa ku rumaynaynaa bay dhaha. Dhaar bay mareen rumayn doonaan. Lain jaa'atum aayatan, haddaa aayadu ay u timaadda, aayad xagga ilaahay ka timaada oo kuwa ay dalbadeen ka mid ihi, layu'minunna biha, aayaadka inay rumayn doonaan oo sidaas ay kugu raaci doonaan bay dhaar ku mareen ba ilahay yidhi. Qul waxaa taa nabi allow sala allahu alayh wasalam, inama alaayaatu cinda allah, aayaadkii mucjisooyinka aad dalbateen horta ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Maxamed gacanta kuma haya sala allahu alayh wasalam, ilaahay baa hayo, xilligu keenayo iyo qaabku u keenayana isagaa ku shaqo leh. Wamaa yushcirukum wamaa yudriikum, maxaa idin ogeysiiyey annaha aayaadkaasi idaa jaa'ad hadday timaado laa yu'minuuna inaan rumaynaynin? Yani miyaa ogti ba ilahay lehy subxana wa tacala. Ilahay isagu cilmi qayb weeye, caalim alghayb. Waxaa ilaahay og yahay haddii ay timaaddo aayaadkay dalbanayaana inaanay marnaba rumeeyeen bay ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Oo qofka aayaad la'aan iyo aayaadkaa la soo sheegay kowniga wax ku rumayn waaye, tuu dalbaday waxba ku rumayn maayo. Reer Thamuud ayaa cibro ah, waxay dhahan halkaa dhagax ka soo saar hal, waa ka daayay buuhi, waa loo soo saaray, way beeniyeen, waa lagu halaagay.
Ilahi wuxuu subxana maa yudrikum, maxaa idin, maa yushcirukum, maxaa idin dareensiiyey bedel iyo ma garan kartaan weeye, annaha aayaddaas idaa jaa hadday timaado laa yu'minuuna, inaanay rumaynaynin miyaa ogtiin ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ilahay waa ogyahay. Wanuqallibu afidatahum, waxaanu gedgediyeynaa afidadooda, quluubtoodaanu gedgediyeynaa oo aan xaqa ku sugnayn, oo kolle xaqa iska bedelaysa, kolle xaqii fahmaysa, kolle iskadiyeysa oo ismadoobaat madoobaanaysa. Wa absaarahum, indhahoodaanu leexleexinaynaayo xaqa inay arkaan baa laga leexinayaa. Kamaa sidii oo lam yu'minuu bihi aanay u rumaynin awala maratin, markii ugu horraysay xaqu ku soo degay, sidii ay uga leexdeen qalbigoodii indhahooduba uga leexdeen aayaadka Ilaahay ay u rumayn waayeen, ayaa Ilaahay uga leexinaya subxaana wa tacaala. Oo marka dambey sheegayaanna haddii xataa ay soo degto qalbigoodi iyo indhahoodu qaban maayaane way beenin doonaan. Wanadaruhum wanadacuhum, waxaanu kaga tegaynaa gaalada yacmahuuna, xaalay yihiin kuwa kusii indhala, fii duqyaanihim, duqyaanka iyo xadgudubka ay ku jiraan kuwa ku noqnoqonaya oon ka dhex baxaynin iyagoo ah ayaanu saasaa Ilaahay ugu dayn doonaa subxaana wa tacaala, si ay gaalnimo ugu dhintaan oo deedna cadaabka Ilahay u mutaystaan. Wallahu aclam.